Madaxweyne Trump ayaa doonaya inuu ka qayb galo waxa loogu yeedhay kulanka taariikhiga. Diyaaraddiisa ayaa la filayaa in ay goor dambe oo markaasi Isniinta ay ka degto magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masar. Halkaana waxa uu doonaya inuu biri subax uu kaga qayb galo kulanka aadka u weyn ee loo arki karayo in uu yahay kii ugu ballaadhnaa ee la rabay in lagu soo gebagabeeyo dagaalka iyo colaadda muddada dheer. Donald Trump iyo wufuuddiisa waxaa la socda xubno kala duwan, waxaana qaarkood ay yihiin kuwo doonaya nabad, ay sheegeen in ay doonayaan ambaqaada. Dhinaca kalena, wiilka uu sodoga u yahay ee Jared Kushner iyo ninka maalqabeenka Stephen Witkoff loo yaqaana ee arrimaha nabadda u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe ayaa labaduba waxaa la sheegay ama wararku ay caddeeyeen in ay ka qayb galeen kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Tel Aviv ee xarunta maamulka Israel, halkaas oo ay kumanaan iyo kumanaan kun qof kula hadleen. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa sheegaya inay magaalada Qasa ay arkeen dhibaatada halkaasi ka dhacday, indhahoodana ay kusoo arkeen si ay u muujiyaan inay dhexdhexaad yihiin. Isagoo khudbad ka jeedinaya ergeyga gaarka ah ee dalka Maraykanka u qaabsan arrimaha nabadda Steve Witkoff kumanaanka qof meesha isugu soo baxay, ayuu wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu mar uun uu ugu riyoonayay in uu tan arko, taasoo uu ku tilmaamay in aragtida uu arkayna maanta ay tahay inuu u joogo, ayuu yidhi, nabad iyo naruuro halkaasi kasoo jijiilay oo ugu dambeyn dadka lagu sii deynayay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Faransiiska iyo madax kale oo reer galbeeda ayaa iyaguna ku qulqulaya magaalada Alqaahira. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Faransiiska Macron, oo ka mid a dadkii aadka uga soo shaqeeyey arrimaha Falastiin, maalmihii markii ugu dambeeyena aad ugu soo biiray isagoo u ololanaya aqoonsiga Falastiin, isaguna magaalada Alqaahira xarunta waddankaasi uu ka degayo saacadaha soo socda. Waxaana la sheegay inuu ku biiri doono tun weyn wax loogu yeedhay wadamada reer galbeedka iyo kuwa caalam carabi oo isugu tegi doono halkaasi. Waxaa la filayaa sidoo kale in madax kale oo caalamka Islaamka ka socda iyaguna ay gaadhaan xarunta Alqaahira, halkaasoo la rabo in mar kale lagu muujiyo taageero lixaadle oo la rabo in lagu qarqarsiiyo nabadda. Markii ugu horeysana, wargeyska loo yaqaano Politico ayaa si weyn u faahfaahiyey sababaha ugu badan ee dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump siiyey gacanta sare marka ay noqoto arrimaha nabadda. Wargeyska Politico ayaa waxa uu faahfaahiyey ama uu ka qoray warbixin la yaab leh sida ay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dawxa ay u noqotay jaranjaro dhab ah oo lagaga xanuujiyo iyo ul lagu garaaco, ayaa la yidhi markaasi Netanyahu. Sida ay wararku ay sheegayaan, wargeyska Politico wuxuu qoray in madaxweynaha Maraykanka Trump ay arrintu ku adkayd ka hor inta aysan Israa'iil weerar ku qaadin magaalada Dooxa ee xarun dalka Qatar, laakiin weerarkaas ayaa waxay u noqotay ibafurkii ugu weynaa iyo meel uu ka danqo, ayaa la Netanyahu. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu la kulmay cadho aad u xoogan oo ka imaanaysay gudaha Maraykanka, ayaa layidhi, iyo kooxaha dadka amniga qaranka dalka Maraykanka gacanta ku haya, kuwaasoo mar allaale markay maqleen Dooxa ayaa la duqeeyey u qaatay in Maraykanka oo kale la duqeeyey, kuna tilmaamay inay taasi tahay arkiwaa, xushmad darro, edab darro, iyo waxay ugu yeedheen markaasi in uu Netanyahu xataa uu u quuri waayey in uu dowladda Maraykanka usii sheego ka hor intaysan diyaaradihiisu aysan ku shamuumin, islamarkaana aysan iska buuxin, islamarkaana aysan ceeryaameen xarunta waddankaasi hawadeeda oo aad iyo aad u yar, taasoo aan haba yaraatee waxba laga qaban karaynin. Xataa waxaa la sheegay markii Netanyahu uu telefoonka soo diray in uusan xitaa isagu waxba ka qaban karaynin, sababtaa waxaa la sheegay in markaasi gorsii horeysay waajibaadka goobta la duqeynayo, khariirada ama maabka locationka goobta wax lagu dhufanaya, bogcadda intaba la siiyey, iyo weliba inta gantaal nooca la ridayo, iyo in markaasi communicationka keliya furnaa, wadahadalka keliya furnaa oo ahaa inay duuliyaasha keliya wada hadli karaan, oo ah saacadaha ay dhammaadaan in gudaha wax amara laga qaato. Sababtoo ah waxaa la sheegay in marka aad soo gasho dhulka cadowga ama meel cadow ahaan aad duulaan ku soo tahay, askariga ayaa go'aan kale ee go'aanka ma laha marka qofka madaxda ah. Sidaa daraaddeedna waxaa lagu tilmaamay inay tani tahay tii ugu weyneed ee markaasi uu sheegay wargeysku inay riixday. Mid sarkaal diiday magaciisa oo ku agdhow Trump ayaa u sheegay wargeyska Politico in madaxweyne Trump uu go'aansaday inuu gebi ahaanba arrintaasi u cambaareeyo, wuxuuna go'aansaday in saddex arrimood oo deg dega la sameeyo: nabadda Qasa oo arrintaasi lagaga bedesho Qatar, maadaama Qatar ay tidhi haba yaraatee annagu waxaanu ku dhawaaqaynaa dagaal, sidoo kalena waxaanu ku dhawaaqaynaa inaanu ka baxnay dhexdhexaadintii iyo wadahadalsiintii dhinacyada, arrintaana faraan ka qaadana. Wadamada Carbeed oo kale oo dhanna wadan kale oo isaguna diyaar u ahaa ma jirin. Masarna waxay doonaysayba in laga baxo oo markaas Israa'iil loo diyaar garoobo in gabaska waranka loo qaato, la cadaadiyo, colaad uun la aado. Si kastaba ha noqotee, ama Xamaas hala taageero ama tallaabo kale hala qaado. Cabsi aad u xoogan ayaa Washington iyo Tel Aviv soo food saartay. Dabadeedna madaxweyne Trump ayaa u yeedhay Netanyahu, telefoonka ugu yeedhay. Dabadeedna waxa ay ku ballameen in wixii kale lagu dhammeyn doono marka laisugu yimaado kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo kulamo ka dhici doono Washington. Wuxuu ku khasbay inuu waco amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamad Thani, iyo sidoo kale madax ay ka mid tahay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, iyo sidoo kale xubno kale oo sarsare oo Qadariyana, islamarkaana uu raali geliyo, iyo inuu aqbalo tubta nabadda iyo qorshaha 20-ka qodob ka kooban ee lagu daadejinayo nabadda. Madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale noqday nin gebi ahaanba saameyn ku yeeshay Netanyahu, wuxuuna sheegay in dalka Maraykanka uu taagan yahay isgoys aad iyo aad khatar u ah, isgoyskaas oo lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu ballaadhnaa ee ugu khatarta badnaa ee ugu xumaa ee indhoweyto soo food saara ayaa layidhi. Waxaa loogu yeedhay dowladda Maraykanka in ay noqoto waddan markaasi la aamini karo, waa sida hadalka loo dhigay. Diyaaradda Qatar Airways ayaa la sheegay in 2003-dii iyadana qiso ka dhacday hadeerta in la shaaciyey. Wararka ayaa sheegaya in qof la aaminsan yahay inuu 85 jir ahaa oo dhakhtar ahaa oo dadka qudaarta cuna, vegetarian qofka loo yaqaano, dadka loo yaqaano qofka aan hilibka cunin, uu ku mergaday ayaa la yidhi kadib markii la siiyey cunto hilib ay ku jirto, kadib markii loo sheegay in dalabkiisii hore ee cuntada qudaartu ku jirto gebi ahaan baan la heli karaynin. Dr Asoka Jayaweera oo uu dhalay ninka dhintay ayaa waxaa la sheegay in Dr Asoka Jayaweera ayaa dhintay oo kasoo duulay magaalada Los Angeles kuna sii socday magaalada Colombo 30-kii bishii 2023. Waxaana lagu tilmaamay in uu ninkaasi uu ku geeriyooday kadib markii lagu tilmaamay ninkan ayaa kasoo jeeda asal ahaan dalka Sri Lanka. Wararka ayaa xaqiijinaya in uu geeriyooday kadib markii cusbitaalka diyaaradda loo weeciyey magaalada Edinburgh ee Scotland ayaa diyaaradda kasii jeeday Colombo deg deg loo fadhiisiiyey. Bil ayuuna cusbitaalka ku jiray, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Waxaana la sheegay in ay diyaaraddu ay u sheegtay in dalabka cuntadiisii uusan hayn. Qodobka caafimaadka ee maanta, isla markaana baryahan waxaan aad iyo aad ay dadka Soomaaliyeed iiga soo codsadaan mar walba inaan soo badiyo wararka iyo barnaamijyada ku saabsan baadhitaanada caafimaadka iyo wixii talooyinka ah ee dunida layska qoro. Warbaahinta dunida oo dhan aan kasoo xigano wararkani waxay isugu jiraan warbaahin ay qoraan saynis yahano iyo warbaahin wariyaal caadi oo inagoo kale ay qoraan, laakiin saynis yahano soo xiganaya, kuwaas oo talooyin ka soo saaraya unugyada muhiimka ah ee dadka. Inagu waddankeenii alaaba kama jirto cusbitaal. Waxaan aad iyo aad weliba aan u jeclahay dadka Soomaaliya jooga. Dadka kale waxaa laga yaabaa inay meelo cusbitaallaa joogaan ama ay daryeel caafimaad heli karaan marar badan, laakiin dadka waddankeena jooga inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan barnaamijyaas, waayo waa barnaamijyo aan lacagna ahayn. Talooyinka inta badan aan keennaana waxaanu keennaa talooyinka aan inta badan la xidhiidhin dawo doono iyo halkaa aad iyo Hindiya aad iyo meel heblaad. Dawo in laga yaabo qofku isagu isdaweey karo. Shan cunto, inkastoo cuntooyinka qaarkood aana garanayn af Soomaaliya waxa lagu dhaho, aan ka cudur daaranayo, ayaa la sheegay, ama shan nooc oo qudaar ah ayaa la sheegay inay beerka loo yaqaano subaga ku dhaca ay u fiican tahay. Shantaas qudaarood iyo cabitaano kale oo dheeraad aan ku dari doono waxay noqdeen ayaa la yidhi kuwo caawiyey kaana saaraya beerkaagana sifeenaya beerka in ay gasho baruurtu ama xaydh uu beerku yeesho oo subag uu yeesho. Soomaalidu beer subag bay dhahaan, ereygaas waan raadiyey, in badan baan raadinayay. Fatty liver ayaa loo yaqaanaa, ayaa la yidhahdaa luqadda Ingiriiska. Sidaa daraaddeed waxaan soo ogaanay in horta marka u horeysa cabitaanka ugu fiican ee beerka loo isticmaalo, isla markaana xanuunkan fatty liver oo ama beer subaga waad iska dawey kartaa, adoon dawo qaadan ayaad iska dawey kartaa. Maxaad iska dawey kartaa? Dietkaaga, waa cuntadaada keliya baad iskaga saari kartaa, waad iska nadiifi kartaa. Yacni beerku sina waa uu challenge, sina wuu fiican yahay, si waa uu dhib badan yahay oo de waa hal organ, waa hal shay oo haddii uu isaga uu kaa xumaado oo uu kaa dhammaado, in la bedelo mooyaane mid labaad ma laha. Isaga iyo wadnaha iyo waxaa leedaha waa hal, waa hal hal. Hadda keliyaha waa labo moogta, indhuhu waa labo, dheguhu waa labo, sidaa laakiin isagu waa hal, la-aantiina ma noolaa kartid. Oo yani waa in qofku waa hadduu kaas waa sida wadnaha oo kale, laakiinse waxa uu kaga fiican yahay wadnaha iyo jirka xubnaha kalena wuxuu kaga fiican yahay waa xubinta ugu difaaca weyn, waa xubinta loo yaqaano, waa xubinta keliya ee dib isku hagaajisa, ee dib isku daweysa ayadoon dawo la qaadan. Laakiin waa haddii aad caawisid. Waa xubin u baahan mar walba caawimaad, haddaad inaad fahantid. Waana xubinta keliya ee qarsata xanuunka. Intaa yar in leeg iyadoo kuu nooshahay baad u malaynaysaa inaad caafimaad qabtid, mana caafimaad qabtid. Maalinta uu kaa dhamaadana waa kaa dhamaada. Laakiinse waxaa la rabaa in adigu fahantid, in adigu u fiirsatid. Waa xubin u baahan inaad ka warhaysid, waana xubin aad iyo aad dhibaatadeeda ugu soo badanaysa Soomaaliya. Number one, horta marka horeysa cabitaanka ugu wanaagsan ee aad cabbi karta waa liinta, liin dhanaanta. Laakiin qaabka aad u cabno iyo qaabka ay beerka u caawiso waa kala labo. Liin dhanaanta diirkeeda ayaa fitamiinka ugu badan ku jira, weliba vitamin Z-ga oo ah kan beerku aad ugu baahan yahay inuu caawiyo. Sidee la sameeya marka? Sida ugu wanaagsan ee la sameeya waxa weeye, dhakhaatiirtu ay sheegeen, waxa weeye waad jeexjeexaysaa oo slide ahaan baad ugu jeexjeexaysaa, waad jeexjeexaysaa liinta, ku tuuji maysid biyaha, waa ku daadinaysaa.
Kadibna in yar baad u daynaysaa, in yar ilaa adigu 10 to 15 minutes ayaad u daynaysaa, ilaa 10 ilaa 15 daqiiqo ayaad biyaha ku huurinaysaa. Intaad ku gurto, intaad jexjexdo liinta adoon waxba ku tuujin baad ku guraysaa uun. Kadibna halkaas u daynaysaa. Marba biyaad ku dul shubaysaa maanta o dhan, marba waa ka banaysaa, waa cabaysaa. Beerka oo dhan way dhaqaysaa, xaydha oo dhan iyo subaga oo dhan way ka maydhaysaa, sunta beerka oo ayay ka saaraysaa. Waxaa kaloo muhiim ah qudaarta loo yaqaano, bahasha loo yaqaano broccoli-ga. Broccoli-ga anu af Soomaali wax lagu dhaha ma aqaan, my bad, ma aqaan af Soomaali wax lagu dhaho. Bocorna maahan umalaynaya, bocorka waa ka kale umalaynaya. Marka waa af Soomaali wax lagu dhaha ma garanayo, laakiinse isaguna waa fiicanta broccoli-ga, laakiin sawirkiisan ku tusaya kaas waa bahalkaasna aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Laakiin qaabka loo cunayo waa sidee? Waad karinaysaa, biyo cad baad ku karinaysaa caadi. Biyaha cad markaad ku kariso, ku yar kariso, waa bahalkaas maaragtay broccoli-ga, bahalka u eg geedka maaragtay hagoogta leh u eg. Wuxuu aad ugu soo egyahay babayga ugu soo egyahay, laakiin babaygi maaha, babayga ayaan dhihina, muxuu ahaa bahalka la yidhahdo, geed kale u egya, magac lahaa. Aad buu bahalkaasi u fiican yahay. Waa inaad kaas waad karsanaysaa, biyo cad baad ku karinaysaa, wax kale ku dari maysid. Biyo cad ku karta, cuntadaada caadigaad gees ka saaraysaa markaa ku cunaysaa. Cuntada markaad cunaysid, ilaa umaad bariis cuntid, waxaa doonta baa cun, gees ahaan baad ku cunaysaa, sidiisana waad u cuni kartaa haddaad doontid. Waa ka kale spinachka, bahalkan spinachka la dhaho, isaguna aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Spinachka isagoo iska caan, inta badanna Soomaaliya waxaa laga helaa baa laigu yidhi, isagoo processed ah, isagoo malaha la kariyo anu isagoo la beero de ma aqaano inuu yaalo in kale. Kaasna isaguna aad iyo aad ayuu beerkaaga u nadiifinaya, u fiican yahay. Bahalkan la yidhaha bitter gourdka ama gourdka, bitter gourdka waa geedkan, isaguna waa fiican yahay, kaana waa inaad ogaato. Waxaa kaloo aad iyo aad iyo aad u fiican saladhka nooca loo yaqaana kale-ka. Salad oo dhan horta waa inaad ogaataa. Saladhka aad baynu u naqaanaa, aad baynu waddanka nooga baxaa. Waa inaad aad iyo aad u fiicataa, aad iyo aad iyo aad waa inaad u cuntaa. Cayada bahasha la yidhahda mataqaana? Cayada Soomaaliya way ka baxdaa baa layidhi. Cayadana sideeda ayaad u karinaysaa, kadibna maraq baad ka samaynaysaa. Cayada, bahasha cayada la yidhahda, iyada taa Soomaaligeeda waa soo helay, bahal yaroo dhuudhuuban oo maxay ti sheegeen, caya la yidhahdaa. Kadibna sideedaad u karinaysaa, sida intaad u kariso ayaad waxaad u cunaysaa macal biyaheedood ku cabaysaa ayada. Ayaduna beerkao dhan muluq bay ka dhigaysaa. Haddaad xitaa qabtid xanuunka loo yaqaan cagaarshowga, waa dawo oo beerka ka nadiifinaysa. Haddaad qabtid, yani waxaan oo dhan baan ka hadlaya, bahaan oo dhan baan ka hadlaya. Aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin oo aad iyo aad u fiican yihiin. Marka cuntooyinka kale aad iska ilaalinaysa waa cunto sokorta. Horta sokorta waa inaad iska ilaalisaa. Sokorta oo dhan, milixda waa inaad iska ilaalisaa, waxyaalahaas oo dhan waa inaad iska ilaalisaa. Marka arrintaasina aad iyo aad ha looga shaqeeyo oo aad iyo aad loo coyo. Subagogaagana waa inaad ogaataa, ama cholesterolka waxaanay dhahaan waa inaad ogaataa. Dalka Burkina Faso ayaa wacdara ku sameeyey dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa wuxuu bilaabay inuu Trump iyo maamulkiisa waxay bilaabeen in wadamadii reer galb Africa ay ku handadaan oo ay waddan kasta ka dalbadaan inay dad u celinayaan, dad inay u musaafirinayaan. Sidaa daraaddeed dalka Burkina Faso ayaa waxaa loo diiday saraakiishiisa haatan iyo wixii ka dambeeya inaysan heli doonin fiisayaasha Maraykanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Burkina Faso oo la yidhaahdo Karamoko Jean Marie Traore ayaa waxa uu cambaareeyey dowladda Maraykanka, wuxuuna soo bandhigay arrin labada dal dhex martay. Waxay nagu handadeen, ayuu yidhi, oo ay doonayaan inay noogu indhagududiyaan, inay nagu dhaheen dad aanu soo celinayno oo maxaabiista waddankiina geeya haddaad rabtaan fiisayaasha. Kadibna wuxuu yidhi arrinta mucudhaadhba wuu isweydiiyey. Wuxuu yidhi waddanka iyagu waa waddan madax bannaan, waana waddan gobonnimo, calan iyo ciidan iyo weliba qaran ah. Sidaa daraaddeed nama odhan kartaa dad dambiilayaal aan soo celinin. Dalka Burkina Faso ayaa cambaareeyey dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka kadibna waxay qaaday inay dhammaan ay u diido fiisayaasha saraakiisha Burkina Faso. Kabtan Ibrahim Traore ayaa waxa uu dhowr jeer uu sheegay inuu yahay nin u taagan Afrikaanimada. Sidaa daraaddeedna wuxuu daadifeeyey qorshe kasta oo waddankiisa lagu handadayo, lagagana markaasi iyadoo si degdeg leh loogu khasbayo. Ibrahim Traore ayaa amray in haddii Maraykanku ay goosanayaan wax kasta oo fiisayaal inaan la ogolaanin in dad maxaabiista laga dhigto. Dhowr wadan oo qaaradda Afrika ku yaala sida Jabuuti, Koonfurta Korea, Koonfurta Sudan dhaho, iyo dhowr wadan oo kale oo qaaradda Afrika ayaa ogolaaday in dadka dambiilayaasha ah wadankooda lagu xidhiidho. Shiinaha iyo Maraykanka oo xaaladooda meeshay ugu xumayd ay gaadhay, waxayna u egteen Maraykanka iyo Shiinuhu ay gebi ahaanba ay mar kale isku soo ruqaansanayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay horta inuu joojiyey kulan uu la yeelan lahaa madaxweyne Xi Jinping.
Wuxuuna sheegay inay dhacday tallaabooyin laba ah oo ka xanaajiyey. Ta koowaad waxaa weeye in Xi Jinping iyo dowladda Shiinuhu ay diideen socodsiinta qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee waddanka Iiraan lagula yuryuriyey cunaqabataynta, taasoo ay sheegeen in Shiinuhu ay si caadiya usii wadaan la tacaamulka ganacsiga iyo weliba caadiyeynta arrintaas. Taa waxaa kasii daran, Shiinaha ayaa mamnuucay in wada shaqaynta Maraykanka ee lala leeyahay macdanta macduunka ah ee dunida ee loo yaqaano ee dhulka ku jirta, mineral rare earth loo yaqaano, the rare mineral earth loo yaqaano, in aan lagala shaqaynin. Sidaa daraaddeed la joojiyo lana hakiyo wax kastoo wada shaqayntooda. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka oo arrintaa ka cururuqaysan, waxa uu madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu gebi ahaanba uu jooji doono safarkiisii uu ku tegi lahaa, uu kula kulmi lahaa, inuu safarkiisa inuu tegayaa magaalada Seoul ee xarunta waddanka Koonfurta Kuuriya, laakiinse kama qayb geli doono haba yaraatee, kumana tala jiro ayaa layidhi in uu gebi ahaanba ka qayb galo kulanka uu la yeelo lahaa madaxweyne Xi Jinping. Dhanka kalena wuxuu sheegay in cunaqabatayn iyo weliba cadaadis dhaqaale oo gaadhaya 100% uu kusoo rogi doono. 100% lacagta iibka tacriifooyinka ee alaabaha ee dalka Shiinaha ka yimaada ayaan saari doonaa bisha November ee 1deeda, ayuu yidhi, waa bisha dambe ee soo socota, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Trump waxa uu ku celceliyey inay taasi noqon doonto barbilowga waxa uu ugu yeedhay cadaadiskii la saari lahaa. Bartiisa Truth Social ayuu yidhi bilowga, ayuu yidhi, markay bilaabato maalinta u horeysa ee November, bisha dambe 2025-ka, ama ayuu yidhi xataa wuxuu yidhi kaba hor, waxaa Maraykanku uu 100% alaabaha dalka Shiinaha ku cadaadi doonaa kuna soo rogi doonaa waxa uu ugu yeedhay, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump, in cadaadis cunaha lagula dhego oo 100% la saaro, sababtoo ah, ayuu yidhi, dowladda Shiinuhu waxay sii wadaa tallaabooyin naga xanaajinaya. Dhinaca kalena dowladda Philippines ayaa ku dhawaaqday inay isku diyaarinayso inay ishubayso xilli ay sheegtay inay ka shakisan tahay dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee sii aweydisanaya. Dowladda Philippines ayaa sheegtay inay doonayso inay hesho laba markab, saddex markab oo nooca loo yaqaano Abukuma class, nooca Abukuma la yidhahdo, waa kooxda Abukuma ee markaas siiqiyayaasha iyo weliba qusayaasha waaweyn ee maraakiibta ee dalka Jabaanku ay hagaajiyaan. Dowladda Jabaan ayay ka dalbatay saddex markab oo nooca waaweyn ee loogu talagalay inay maraakiibta kale intay u duur xulaan oo badda hoostooda ay markaasi u dabaal joogteeyaan ay dalooliyaan. Taasina waxay ka dhigan tahay, ayaa la diyaargarowgii ugu ballaadhnaa ee dhinacaasi. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka badda ee dalkaasi, Admiral Jose Maria Ambrosio Esbatela, ayaa sheegay in isagoo ka hadlayay guddiga maalka, guddiga u qaabilsan arrimaha maalka ama dhaqaalaha ee aqalka Senate-ka ee waddanka Philippines, inay gebi ahaanba ay doonayaan in ay u diyaar garoobaan tan. Philippines waxay ku jirtaa, ayuu yidhi, halgan, islamarkaana waxaanu rabnaa, ayuu yidhi tan. Wuxuu sheegay inay goorsii horeysay ay saraakiishu soo indha indheeyeen, islamarkaana ay iska soo eeg eegeen oy soo tafniideen oo soo kala xusheen, isla markaana ay ogolaadeen inay tan iibsadaan. Dowladda Jabaan ayuu ku ammaanay inay judhiba ogolaatay. Jabaan waa wadamada markaasi dhinaca garabka iyo gaashaanka u ah dowladda dalka Maraykanka, isla markaana waa xulafada ugu dhow. Philippine beryihii ugu dambeeyey oo dhan iyaduna waxay ahayd xulafada ugu dhow ee Maraykanka. Maraykanka iyo iyaga ayaa afar heshiis oo waaweyn kala galay intii uu madaxweynaha ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, ninkii loo yaqaanay markaasi Joe Biden. Haddaba haddaynu Joe Biden soo hadal qaadnay, Joe Biden ayaa la sheegay inay u bilaabatay ama lagu bilaabay dawada loo yaqaano chemotherapy ama kiimada, dawada kiimikada ah ee dadka lagu gubo ee xanuunka kaankarada ee markaasi haya ee kaga dhacay markaasi mindhicirada ama kaga dhacay dabcan qabsinka. Sida uu sheegaya afhayeen oo hadlay, madaxweynihii hore ee Maraykanka 83 jirka ah ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu hadeerta ay u bilaabatay taasi. Bishan dambe November ayuu noqonayaa 83 jir. Isla markaana waxaa lagu sheegay gorsii horeysay xanuunka loo yaqaano kaankarada. Qaar ka mid a dhakhaatiirta ayaa sheegay inay dhici doonto laba shaqo. Afhayeenka ayaa sheegay in labada shaqe dhici doona ee dhakhaatiirta u sheegeen ay kala tahay in la radiation lagu shubo oo markaasi la gubo meesha uu ku yaalo boogtu ay ku taallo, isla markaana lagu qaado, ay yidhahdeen, weerar gubniina oo aada u badan, isla markaana loo bilaabo shaqadaas, iyo talabaad oo ah in jirhkiisa lagu sameeyo qalitaan qaybo ka mida si loo soo saaro dhulka ama laga jaro, ay yidhahdeen, dhammaan goobaha uu kansarku ama kaankaradu ay haleeshay. Madaxweyne Joe Biden ayaa bishii May ee sanadkan ku dhawaaqay in uu laga helay xanuunkaasi, isla markaana uu qabo xanuunka uu la leeyahay mid ka mid a xanuunadii ugu darnaa ee markaasi xanuunka sida aadka u ba'an u faafa ee loo yaqaana kaankarada, dadka qofka jirkiisa ugu faafa, maaha qofka inuu faafiyo. Tirabeelka wararka waxaa dhinaca dalisada dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan. Haddaba aan eego, haddaba Shiinaha aan mar kale ku noqdo iyo wararkiisa xisaab badan iyo waxyaalaha ka soo kordhay. Dowladda Shiinaha ayaa waxay ku dhawaaqday arrin la yaabay.
Dowladda madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa soo saartay liiska 18 sarkaal oo ay ugu yeedhay in ay yihiin saraakiil military oo maamulka Taiwan ee goonigosadka ka tirsan, kuwaasoo ay ku sifaysay inay dhammaantood ay yihiin kooxo la doondoonayo ama la danaynayo. Wararka xiisaha badan ayaa waxay sheegayaan haddaba 18-ka sarkaal ay ku sifaysay inay yihiin kuwo u shaqeeya goonigosadka, kana shaqeeya faafinta wararka been abuurka ah iyo isticmaalka disinformation and misinformation, ayay yidhahdeen. Waxaana ciidanka Shiinuhu ay yidhahdeen dowladda Shiinuhu waxa ay gebi ahaanba u aragtaa 18-ka sarkaal ee Taiwaniiska ah ee ka tirsan, ay yidhahdeen, goonigosadka kooxdaasi in ay yihiin kuwo qaaday dagaal, ay yidhahdeen, dhinaca nafsiga ah oo ay gebi ahaanba ku faafinayaan qorshahooda goonigosadka, iyo sidoo kale mid ay dadka ku kala qaybinayaan, gaar ahaana mid ay doonayaan marba mar ka dambaysa in ay ku dhibaateeyaan dadka reer China oo ay dhibaato aada u xoogan ugu geysanayaan. Booliiska magaalada xeebta ah ee loo yaqaana Xiamen ayaa ku dhawaaqay raadinta dadkaasi in la bilaabo, iyadoo la sheegay in qof kasta oo xog ka keena lasii doono lacag gaaraysa $1,400. Waxayna ugu yeedheen in ay tani tahay waaxda u qaabilsan Taiwan qaybta, ay yidhahdeen, dagaalka nafsiga ama Taiwan Psychological Warfare Division, oo ay ku tilmaameen inay tahay qeyb qaada dagaalo nafsi ah oo dadka ku dhibaabaysa. Ayagoo hadalkooda sii wata ayay dhinaca kalena waxa ay sheegeen inay tani sii soo dedeji doonto in la joojiyo dambiilayaasha waaweyn ee isku dayaya inay wadanka iyo shacabka ay kala qaybiyaan. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha maamulkaasi, ninka loo yaqaano William Lai, uu noqon doono haatan iyo wixii ka dambeeya nin la raadsado, isaga laftiisa laga fikri doono. William Lai ayaa ku dhawaaqay toddobaadkan in kor loo qaadi doono awoodda difaaca ee Taiwan, isla markaan wuxuu sheegay in dhaqaale aada u xoogan ay Taiwan ku bixi doonto soo saarista agab military oo aada u xoogan oo caawiya. Dowladda Shiinaha ayaa aaminsan in gebi ahaanba maalin maalmaha ka mid ah oo goor hameen ahayn maalin ahayn weerar lagu qaado. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha oo la yidhahda Guo Jiakun ayaa ugu yeedhay Lai in uu yahay dhib abuure iyo abuuraha khatarta, iyo weliba waxay ugu yeedheen markaasi in uu sidoo kalena uu yahay ku ciyaaraha dabka, ugu dambeynna uu noqon doono qofka ugu horeeya ku beexaama ama ku geeriyooda, ay yidhahdeen, haddii ay taasi uu sii wado abaabdhibaatada ugu weyne ay ku timaado. Taiwan iyo Shiinaha ayaa qir iyo qirta ay isku yihiin waxaa lagu tilmaamay inaan la fahmi karaynin meesha ay arrintoodu ku dameed karto, gaar ahaan xilliga ay bilaaban karto dagaalkooda.